Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan shaashadeyda waad u jeedaan baan filayaa. Haddaba waxaan rabnaa inaan maanta bilowno why uu dahabku sida aan ugu dhaqaaqay. Cid isweydiisa ma jirtaa horta su-aasha, fundamentally and technically? Ilaa xalayto dhan, ilaa saako dhan waxaan baarayay Sorry, mali maqlayaa?
Waa lagu maqlaa macalin, masha Allah, si fiican.
Sorry, qadka ayaa gogoayay. Waxaan rabnaa inaan eegno horta sawirkan, inaan ka qaadano sawirkii noogu dambeeyey. Gormuu ahaa? November 8-deeda buu ahaa sawirka u dambeeyay aan qaadanay. Sawirkaas waxaan rabnaa inaan isla eegno iyo waay dahabka ku kalifay inuu dhaqaaqo xawaare intaa la eg. Marka ardada jawaabtoodan aan eego. Maxaa kalifay inuu dahabka intaa dhaqaaqo? Newska dhaqaajiyey. Newsku wuxuu ahaa positive. Newsku wuxuu ahaa positive. Maanta computerka miyaa? I don't know. Waxaan malanaya window waa dhacay. Newsku wuxuu ahaa positive. So maaragtaan strong positive waa weliba. So that's why aan markaan arkay numberska NFP isbuuci dhawey, markaan arkay numberadan, totally waxaan go'aan ku gaaray in newska percentagekii aan ictimaadin jiray uu noqdo wax ka yar 10%, 10% inuu noqdo. Sababtu waxa weeye, fiiri numberadan, waa 0.4 buu kusoo baxay bishii hore. Bishan wuxuu kusoo baxay 0.9, 0.2 buu kusoo baxay core CPI, bishanna wuxuu kusoo baxay 0.61. Haddana why uu u dhaqaaqay? Waxaa la rabay inuu lacagta dollarka xooganaato. Then why weliba at this resistance level? Marka cilladdu waxaa weeye waddan xaalata. Waxaan marka ogaadayba saakadan beed, waxaan ogaaday in lacagta dollarka markii la joogo in dahabka uu ka awood badan yahay dollarka saameynteeda. Exactly, haddii USD newsku positive yahay, sooma ahayn inuu dahabku daato oo sell aado? Yes, saasay ahayd, laakiin ma jirto waxa loo yaqaano sharcigaasi dahabka kama shaqeeyo. Waddanka ugu badan ee dahabka iibsadaa, dahabka soo saara, iibsadana waa China. Marka China cabsi waxaa gashay in dahabka uu ka dhammaaday ama ka dhammaan doono. Taas way u bilaabeen inay dahab badan iibsadaan, ayagu inay dahab badan iibsadaan. Marka lacagtii dollarka wax saameyna ma yeelan. Dahabka faraha badan ay iibsanayaan dowladda China ayaa sababay inuu qaraxan ilaa iyo intan soo socday, ilaa iyo hoos soo socday, ilaa iyo shalayta ugu dambeysay halkan ka qarxay inuu halkaa gaaro. That means maxaa weye saameynta dahabka markaa dollarka laguma ictimaadin karo. Percentagekaas aad buu inooga yaraan doonaa hadda kadib. Marka dad fara badan baa shalayto akoomadooda gubay oo traders ah oo waaweyn aan garanayo baa akoomadooda gubtay. Annaga marka maxaa noo sababay inaan shalayto ku dhamaysano wax ka badan, almost wax ka badan 350 pip? Shalayto 350 pip baa ku dhamaysano oo positive ah. Maxaa sababay? Yaa sheegi karaa?
Maxaa sababay in anaga positiveka ku dhamaysano? Markii aad traderska dee adduunka maanta wuxuu iska noqday globe oo xaafad buu iska noqday. Dadka inta badan maxaa akoonadooda qarxiyey? Annagana maxaa akoomadeena koriyey oo faa'iida intaa la eg uu u sameeyey? Anaa kamid a shalay iga qarxay Xasan Mursal. Anigu iga qarxay, igama qarxin, laakiin loss weyn saaka ayaan galay. Haye, faa'iido badan baan ka qabtay anigan, alxamdulilah. Niman yahow, horta haddii hadda ka horna waan idin sheegay, hadda ka horna hee waan idin sheegay, haddaan sidii jungle ama sidii dad cawaandi ah aan oo kayn noocan oo kale ah ku jirta oo midkeenba u shaqaynayo, I don't fucking care. Mid halkan joogo, mid halkan rabo inuu ka baxo, mid halkan rabo inuu ka baxo, mid halkan uu albaab ka samaysanayo, mid hadduu rabo cirkan buu albaab ka samaysanaya, mid hadduu rabo dhulkuu albaab ka samaysanaya. Sida dad cawaandi ah baaba u shaqaynaynaa. Horena waan idiin sheegay, haddii fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii sida aniga aan u dejiyey aa u raacdaan, inaa wax negative inaan qaadanayn, wax negative ah kuukin isku dhicin. Waa saddex jeer baan dhaartay ad ogow. Qofna wuxuu garanayn kuma dhaarto, qofna hee wuxuu garanayn kuma dhaarto. Waa saddex jeer. Laakiin haddii sidii cawaandida aan waxa loo yaqaano aan jungle noocaasa ku jirno oo buul noocaana ku jirno oo qof walba uu rabo inuu mid dhulka qoto, mid cirka qoto, mid meelahan qoto, mid meelahan qoto, mid meelahan qoto, oo isku dhex yaac ay tahay wixii like this ay tahay, markaas ma fiicnayna calaacalka markaa ila soo doonataan. Sababto waxaan wax ka ogahay waan wax ka qaban karaa, laakiin wax in aniga waxba ka ogeyn waxba kama qaban karo. Soo war saxan maaha. Hadda intan chatka ka qaar waxay leeyihin faa'iido badan baan ka qabanay, faa'iido badan baa helnay. Qaar waxay leeyihiin waa naga qarxay, qaar waxay leeyihiin ma qarxin. Waa keynta hadda idiin sheegaya. Markaa fiiriya, waxaan gelaynaa maanta. Shalayt waxaan qaadanay almost 350 pip baan ku yidhi. Waayaan u qaadanay? Waxaan u qaadanay halkan baan waxaan ka furay laba position. Midna wuxuu ahaa 31 oo maalinta isku ay dambeysay. Maxay ahayd maalinta isku ay dambeysay? Maxaan isku ogeyn maalinta isku ay dambeysay? Waxaan ku ogeyn inaan 31 kaas iyo almost 30 ilaa 31 aan kasoo sell garayno ilaa halkaas, ilaa halkaa inuu imaanayo. Waa logic. Maxaa yeele zonekan ama levelkan, key levelkan ee support levelkan kusoo noqday ahayd. Laakiin annagu waxaan nahay traders flexible ah. Flexible waa maxay? Siduu suuqu u shaqeeya una shaqeynayna, annagoo markaa isticmaalayna oo own way, qaabkeena anagoo isticmaalayna. Halka inuu soo gaarayo aniga waxaa weeye 99% ixtimaalkayga buu ahaa, 99%. Waxaa arkaysaan labada position xataa halkan ka furtay ee aan idinka siiyey inuu ahaa he 31 iyo 30, TP-goodana uu ahaa 1806. TP-gooda muxuu ahaa? 1806 buu ahaa labadaba. Waayo marka aan u sameynay waxay ahayd meesha uu kusoo noqonayo oo move kale uu ka qaadanayo halkan bay ahayd. Waana sida structureka, structure ahaan iyo fundamental ahaanba, marka numberska positiveka la eego iyo structurekan qaabkan marka la eego. Sababta waxaa weye aniga laftay qariib bay igu noqotay inuu hore ka jabo gidaarka, inuu hore ka jabo, madax la saaro, halkan lagu soo noqdo, mar kale madax la saaro, la jebiyo tartiib. Laakiin within a second inuu qarxo, uu gidaarka qarxo, waxaa sababay waa wax ka waaweyn. Marka anaga termskeena muxuu ahaa? Termskeena muxuu ahaa? Termskeena wuxuu ahaa, waxaa weeye marka hadda contract galaysid ama shirkad contract galaysid, terms baa jira, heshiis qodobaa jira la kala qorto.
Qodob hebel, qodob hebel, qodob. Qodobka qofkii khilaafo, violation ku sameeya, magdhow baa laga qaadaa, compensation baa laga qaadaa. Aniga marka termskayga ama heshiisyadeeda aad khilaafaysaan, compensation baa inaa idinka qaada waajib ahba, inaa magdhow aan idinka qaado baa waajib ahba, sababto waxaa weye ruleskaygii baa khilaafaysaan. Oo sida anigoo kale hadda company aan ahay, idinkana ardadii tihiin, baa waxaa kala galnay heshiis, agreement, waa khilaafteen. Bale meesha magdhow aniga aan qaadan lahaa, idinkaa suffer garoobaya lot. Waa dhibaatadeeda leedahay. Haddaba halkan marka kasoo qaadan, wuxuu inoo dhaqaaqay mid, wuxuu inoo dhaqaaqay 80 pip, maxaa ku wadaa 90 pip Soomalitan. Mid 90 pip buu inoo dhaqaaqay, midna wuxuu inoo dhaqaaqay oo dambe 81 pip. Intaa waa idinla socodsiinaya dee. Muxuu ahaa ruleskeeni? Half qaado, half qaado, half qaado, half qaado, stop loss entry can, stop loss entry can, stop loss entry can. That is the shit waa mar walba dhici karaa. This shit mar walba u dhici karaa. This call it fuck you candle baa liyaa candlekaas. Wejigu kaaga dhacayaa, akoonkaagana waa gubayaa, adigana waxa weeye waxaa tahay sida aan ku sheegay candlekaas jungle ku nool oo wax qaabka u shaqeynaya aada garanay. Laakiin qof 90 pip iyo 80 pip laba position haysta oo nus nus qaatay, oo hadduu rabo mid iska xiray, mid kale nus ka qaatay, oo stop loss entry keensaday, oo wax kale sii raadinaya, oo wax loo yaqaan stop loss entry ka saaray, waxuu joogaa? Muxuu joogaa? Muxuu joogaa? Haddii sheega, muxuu joogaa? He's a win solution. He's a fucking win solution buu joogaa. Waxbuu qaatay, waxbuu qaatay, waxbuu qaatay. Waa termskaan ku heshiinay. Haye, almost ardaygan wuxuu haystaa 90 pip meel ah iyo 80 pip uu nus qaatay. Labada bishi mid uu isclose garay, midna uu 40, 140 pip ardayga haystaa. Kadibna stop lossku wuxuu keensaday entry pointiga. 40kii pip baa kusoo noqday, waa uu ka saaray tartiibtiisa. Waa suuq, waxa weeye waa suuq furan, waa entry kalaan ka helaynaa, entry kale baa ka helaynaa. Laakiin maxay ahayd ixtimaalkiina? Ixtimaalkiina waxay ahayd inuu gaarayo ilaa iyo 1806. Laakiin annaga taa damaanadu ma haysano oo 100 intaan iska hayno tradekan, annagoo 90 pip iyo 100 pip iyo 200 oo pip iyo whatever ay tahayba, TP ma sugno. Maxaan suganaa? Pips baan ku xisaabtamnaa. Waxaan sameynaa stop loss to entry point, oo intan inaan anaga gaarayno ilaa iyo levelkan 1806 soo gaarayo, annaga waxaa nagu filan 90 pip oo halfnaan qaadano, stop loss entry point, inta kalena aan tartiibteena sii sugano. Marka waa xasuustaa anoo mashquulsan 90 people daraga, yes, isbuuci ilaa basharat la qabtay, exactly. Profit waa ninka dhahay waa trade of the week. Macana heshiiskaa ma joogin, Cabdiraxmaan, heshiiskii haddaada joogin maanta gelaysaa. Ustaad, taas waa runtaa, waayo intaan iskuulkan kusoo biiray hal maalin bes ayaan khasaare kaga dhacday, laakiin weligay waa faa'iideeyey un, alxamdulilah. Iska bilaa stop losska isticmaala gold dhawaan ama dheeraha akoonka awoodo mar uun waa gubanaa, waayo gold few seconds ayay 300 pips gelinaysa. Exactly, Lidi Maxamed Siyaad, shalato nin baa wuxuu yidhi anoo walaa xiisada maaniga mana joogin ba, waa hore baan ku mashquulsanaa, waxay waa iska mar horaa nidaamsadayba. Wuxuu yidhi macallin loo akoonkii baa iga gubtay. Wuxuu iisoo qoray samri iima Allah iga siiyo. Commentiga ugu dambeeyey oo iisoo diray markii qoraalada laga soo hadlo, laga soo tago, qoraalka ugu dambeeya wuxuu ahaa samri iima Allah naga siiyo. Deg deg baan furay, waa naxay, qof baa dhintay baan si nambarkana ima save garaysnayn, laakiin sabri iima Allah naga siiyo waa qof tegey dee meesa ahayn. Wallahi deg deg baan furay, waxaan welibana waa drive garaynayayo, xataa highway baan saarnaa. Waxa weeye messagekaas wuxuu ahaa message keliyaan furay buu ahaa intaan arkayay, waa tacsiisan iimaan naga siiyo. Kadib ardayga ina caayo wax yar baan usugtay. Kadib marka aan kor u eegay, wax walba eegay, inaan caayo wallahi wax yar baan usugtay, wax yar baan usugtay. Maxaa yeelay qofkan waa iimaan la'aan.
Iimaan la-aan way dhaaftay. 90 pip meela, 80 pip meela. Maxaa kaloo doonaysa adiga? What the fuck aad kala doonaysid? Maxaa kaloo doonaysaa, walaal? Maanta waxaan filayaa inuu computerka yar xun yahay, garaale ahaada. Commentiyadiina qosol baa u badan. Okay, waa tacsiyadeed caadi ah. Haa, subaxnimaan safeka ahaynba. Haa, maanta miya, ustaad? May, waa shalay. Greedy killers. Anuu maalin keliya ku taajiro rabay, maalin keliya ku taajiro rabay. Waa macquul? Waa mustaxiil. Okay, waa sax weeyaan. Marka haddana de waan cudaarayo. Maxaa yeelay de qof yidhi samri imaan Allah naga siiyo, ma jirto wax kale lagula hadlo. Anna waxaan ku yidhi Alla samri imaan naga siiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa yeelay ma jirto dee si kaloo ardayga lagu qancin karo. Kadib markaan kala degay baan naseexo yar u duubay oo ah in waxa uu sameeyey qalad weyn tahay, qalad weyn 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 inay tahay. Marka taas way maanta aan moogay ama leadersiyaad aan u siinayo inay rules ku soo celiyaan. Halkanna aan insha Allahu tacaala aan rabo inaan ku siiyo linkiga aan kaga hadlayo. Haa, fahmi inuu kaa dhintaa moodaysaa. Waa waxa kuliya ku naxayba waxay ahayd waddaan saarnaanaa xataa khatar galaba, sababto waxaa weeye samri maal anaga siiyo waa adag tahay inaad messageka adag ka jawaabin, waa adag tahay. Maxaa yeelay ma saaxiibkaaba, ma faamiligaaba, you don't know. Marka intaa markii aan dhamaysanay, marketka wuu qarxay. Waan daawanaya. Markaa maxaan sugaya? Marka aniga wax kale ma sugaynin, waxaan sugayey gidaarka ugu dambeeya ee uu gidaarka ku xiga kan meeshuu taabto. Gidaarka markuu taabtay waa meeshaan kasoo qaadanay. Marka 63 soo martaan bartaasaan kasoo qabsanay. Bartaa markaan kasoo qabsanay, because of this area, meeshan meel kale usii dhaafa ma laha. Welibana waxay ahayd paradise, tan jannay ahayd, jannay ahayd. Almost 220 pip baan ku xirnay xalayto, 220 pip. Paradise bay ahayd, jannay ahayd. Waa la sugaa keliya suuqa, waa la gaadaa, waa la gaadaa, waa la gaadaa, waa la sugaa. 220 pip plus 90 pip plus 80 pip. Dad baa marka intaa hadday maqlaan bilba ku filnaataaba oo bil suuqa ka seexdaba. Annagana intaa still inaguma filna. Marka maxaa waxaasoo dhibaataa ama waxaasoo qaraxa ama waxaasoo dhan maxaan ka badbaadnaa? Waxaan kaga badbaadnaa heshiis baan kala galnaa. Heshiiskaa qofkii fuliya heshiiska welibana Lili Maxamed 240 buu ku xiray. Jannay ahayd, janno. Ha, marka waa waxaan u dhaaranayo saddex jeer. Hadda fiiri, qof muslimaan ahay, qof Ilaah yaqaanaan ahay, inay aamintaan isku daya. Waxbana ha igu aaminin Faysal Jaamacan, ha igu aaminin. Waxay igu aamintaa performancegayga iyo qaabkii intaa idinla joogay aan dahabka idin siinayay. All of them waxaa ka helaysaa qoraalkaa ku jirtaan ka baarta. Inaan idin dhaarto wax weyn ma aha, laakiin waxaan ugu soo celinayaa dhaarta waxaa weeyaan inaad ruleska inaan khilaafin. Maxaa yeele qof maanto dhan la oranayo wargeelaaga ciinka geedka ciinka ha daaqsiinin oo daaqsiinaya, war halkan mari, qodxa la jiiraya oo saa samee oo sidan yeelaya, madax adeeg waa dowdar caadi ade, kalsooni si kale uu ku helaya ma garanayo. Marka.
Moogan wuu inoogu celinayaa ruleskeena. Waa rules yaro fudud. Haddaa ku dhaqantid, wallahi wa billahi watallahi inaad khasaare kala bixin. Waa dhaaftay, wallahi inaad khasaare kala bixin. Akoon gubtay iska daaya. Maalin walba inaad faa'iida joogaysa, maalin walba, week walba inaad faa'iida joogaysa. Okay, ustaad, mid baan ku weydiinaya. Marka soo dhigto tradeka, okay, aan walaalkan su-aasha ugu jawaabo. Ustaad, mid baan ku weydiinaya. Markaa soo dhigto trade, wax yar kadib waxaa dhahdaa half xirta. Marka sidee baan half ku xirtaa? Partial profit haddaan sameeyo, laba mid un bay noqon: oo lotka ku galay kala bar inaan kala baxo, taasoo keeni karta haddii suuqa igu soo laabto ardada ilaa midka ah faa'iida hayaan kala bar inaan haysto. Waa haddii ay igu xiraan ka hor suuqa intuusan soo laaban. Okay, trade wax yar kadib waxaa dhahdaa half xirta. Marka sidee baan half ku xirtaa? Partial profit haddaan sameeyo, laba mid un bay noqon: oo lotka ku galay kala bar inaan kala baxo, taasoo keeni karta haddii suuqa igu soo laabto ardada ila midka ah faa'iidada ay hayaan kala bar inaan haysto. Waa haddii ay igu xiraan ka hor suuqa inuu soo laabto. Ma fahmin, Jilmoga, haddii aad fahantay su-aasha. Ma fahmin, very complicated, ma fahmin. Mise waxaa ka wadaa haddaan half ka xirtay oo suuqu sii dhaqaaqo, faa'iidadii dadka qabteen kale ani faa'iidadeeda way ka yaraanaysaa miyaa ka wadaa taas? Mi haddaa ka wadid waa okay. Usaa set up aad bixisay ayaan ku faa'iiday, weliba challenge baan kaga gudbay. I like the way you analyze. You are gold killer. Thank you. Amaasanta. Usa haddii 50 pip horay stop loss iga dhacday, haye. Waa xaqiiq, haddii ruleka rule waad dejisay, haddii la raaco waa lagu guuleysanaya. Aniga ahaan waa ii shaqeeyey, maasha Allah. Sare Norway. Maryan waxay tiri stop loss hadduu 50 pip iga dhaqaaqo, tradeka xiga soo 50 pip inaan soo celiyo ma aha. Mentalitygaas ka saar, Maryan. Waxba suuqaa ka soo ceshanay. Stop loss party waxa weeye oo dhaca mar walbana faa'iidadeena way ka badan tahay boqolaala pip, laakiin adiga maskaxdaada ha ku xirin 50 pip keliya stop loss ku dhacay inaad soo celisid. Maskaxdaada waa aragto 400 pip ee maalin maalin isbuuci la helayo iyo maalin walba 200 pip la helayo keliya. Intaas maskaxdaada ha ahaato. Maskaxdaada aysan ku xirnaanin negative 50 pip baan ama 50 pip baa akoonka ka maqan, waan ku soo celinayaa. Markaasaa bilowdid waa markaa wax khasaarinaysidba. Waa meesha ay ka bilaabato inaad akoonkaaga gubtid. Trust me, waa starting pointiga. Use aniga waan kula faa'iiday shalay iyo saakayba. Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay. Haddaba waxaan sameynayaa, intaanan leader ku wareejin, waxaan rabaa inaan linkiga xaggan idin soo dhigo, linkigana halkan idin soo dhigo. Dahabka horta hadda maanta holiday buu iskaga jiraan. Lacagaha, lacagta doolarka maanta holiday waaye, waa sababta dhaqaaq badan isu sameyneynin. Laakiin tomorrow, insha Allah, u malayn maayo inuu bartan dhaafi doono. Marba hadduu halkan uu ku nasan waaye, halkan buu ku nasanayaa. Marka setupkeena maanta waxaa weeyaan, setupkeena maanta waxaa weeyaan simple weeyaan. 69 hadduu tago, soo sell garee. Caawa ha ahaato ama beri ha ahaato, wuuna tegayaa. Marba hadduu halkan ku nasan waaye, uu sida hadda uu sameeyey oo kale halkan ku nasan waaye, nasashada labaad halkan ay noqonaysaa. Sababta waxaa weeye impulsigan maalmaha la soo waday way dhammaatay. Marka impulsigan waqtigiisii waana dheeraaday, aad iyo aad buu dheeraaday. Marka tradekan anigu waxaan u arkaa tradekan ku khatimi lahayn Isbuucan barakeysan waa tradeka ku qatimi lahayn. Xitaa hadduu galabta bartaan soo gaaro, mar kale ayaan isku dayay inaan sell garan, inkastoo maanta trade aan ku degdegi karino. Sababta waxaa weeye lacagahan holiday bay isaga jiraan. Markaan 1920 targetka bartaas u noqon karaa, laakiin halkan baa janna ah, waana ilaa iyo Jimcaha beri ah inay soo dhacdo waa qasab. 380 pip baa ku jirta, xataa ilaa Isniinta inay gaarto, ilaa Talaadada waa macquul. Marka setupkana isagana laabta gashta, waa qasab inuu soo dhaco oo 1831 yimaado. Pullbackgaas waa ku qasban yahay inuu sameeyo. Haddii welibana uu ku dhammaado isbuucan price action uu ku dhamaadana, kaba si fiican. Talaadada iyo Isniinta iyo Talaadada waa tradekeenii aan ku najixinayn isbuuca dambe. Xataa iska daa isbuucan, waa isbuuca dambe xataa November 11. Okay. Aynoo copy gareeyo. Bismillah. Maasha Allah, shalay wax waan fuuqstay, alxamdulilah, shukran, maasha Allah. Ustaad, waxaa ka wadaa half qaado. Haddaa ustaad waxaa ka wadaa half qaado, haddaa dhahdo waan half qaato, waxay noqon uun inaan lotka yareeyo haddii aan ku galay zero. Saaka baan qaatay mar uu h h jebiyey, higher higher jebiyey baan sell qaatay, $1000 baan ka qabtay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa anigu faa'iidada ku farxayaa, iga daaya tacsida, iga daaya. Inna lillahi wa inna raajicuun, astaqfirullah alcadiim. Ruleka xagee lasoo dhigaya? Ruleka halkan baa idin soo dhigaya. Horta linkigan qabsada, waa trade of the week. Okaadi. Linkiga waa idin soo dhigay, walow sawirka uu ku qurux badnaan lahaa inaan idin soo dhigo. Sawirka uu ku qurux badnaan lahaa inaan idin soo dhigo. Okay, qolkaa sawirka idin soo dhigaya, qolka groupka weyn baa idin soo dhigaya, qolka ayaan sawirka idin soo dhigaya. YouTube-kana waa YouTube-ka inta badan casharada ku keydiyo. Isagana wax ka heli karaysaan all. Hadduu trade iyo dhaafo, halkan baa ka heli karaysaan. Bal ilaa eega. Okay. Sidee khasaarahayga ku yareyn karaa, faa'iidadana ku badan karaa? Allahu akbar. Magaca bal xataa fiiriya. Sidee khasaaraha ku yareyn karaa, faa'iidadana ku badan karaa? Waa kana heshiiskaan galnay bishii weliba waxay ahayd October 5. Don't think so. In October duubin ma malaynayo. October ma duubin videoga. October ma duubin, xilli hore ahayd. Ha, sidee uga faa'iideysan karaa signalka macallimiinta? Soo ma aragtaan? Waa ka bishii waxay ahayd May bay ahayd, bishii shanaad baan duubay exactly. Copy.
YouTube-ka magaciisa waa magacayga un, Faisal Jaamac FX. Walaalow, waa kaasaa linkigaas YouTube-kana, waa kaasaa videoga waxaan kaga hadlaya qodobada welibana anagoo aan kusii dulufanin. Haddaan dul tagno, waxaa weeye waa risk management, waa teacherka qaabka uu u trade gareeya ama way teacher's way positionka ama qaabka positionka loo dhigto, timeka aad waxa loo yaqaan risk management samaynaysid iyo timeka aad samayn karin, how to use position size calculator, sida position size calculator loo isticmaalo, iyo tafaasiil kale oo dheeri ah oo aad iyo aad u badan. Intaasba waxaa inoo soo koobaya hadda, waxaa inoo soo koobaya leader Maxamed Siyaad. Waxaan ka wadaa leader Maxamed Mooge, cafwan. Soo dhow leader, hoostigana waan ku dhiibayaa Mooge.
Maasha Allah, waa dhuwa macalin.
Sababta waxaa weeye waa ardada inta badan leaderadan ila jooga xiisadaha ila qaata weygan ayagaa si koobaya videoga linkiisana weyga waa in soo dhigay. Kaasi baa heshiiskeena ah. Haddaa heshiiskaa ka baxdid, waxaaga qolkaaga aan ooyey iridada yaxya sooma ahayn, qolkaaga waxaaga isaga dhex jiro, isaga waxdo, isaga wado.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada. Haddii loo jeedo shaashadda, 11 soo qora ama ujeediin setupkan trading viewgayga. Masha Allah. Macalin Faisal, loo jeedaa mooyaane?
Bog si fiican baa lagugu jeedaa, soo dhawow, ku soco.
Okay, masha Allah. Qoraalkii hoos iga aaday, dhib malahan. Kusoo dhawaada xiisadeena mar kale. Ani macalimihi, laakiin in badan waxaan la socdaa xiisadan, waa ku taxanahay, wax badan ka ogahay. Sida macalinka uu sheegay, waxaan rabaa inaan waxyar kasoo koobo su-aalo badan hadda la isweydiinayo maantana macalinku ka jawaabayo meeshay ku jiraan. Haddii aad soo geshid YouTube-ka sida caadi ahayd, YouTube markaa ku dhufatid, waxaa ku qori kartaa Faisal Jaamac. YouTube-ka waxaa ku qori kartaa Faisal Jaamac. Qofkii rabo inuu soo fiirsado, Faisal Jaamac FX aa ku qoran.
Halka ay ku dambeysay Lacagtaan maanta soo dhigay.
FX. Inaa wax kale ku dhuftay lahaado. Halkaas waxaa ku qori kartaa Faisal Jaamac FX. Markaad saas ugu qortid videoska, waxaa ku dhufan kartaa Tayo Academy kusoo baxayso. Kadib videos ku dhufan kartaa. Videogaas meeshuu ku jiraa waxaa ku qoran sidee ugu faa'iideysan karaa ku qoran videogaas. Hoosuu ku jiraa, warqad waxaa saaran i4 ah. Video badan macalinka uu soo geliyaa jirto. Waa kale halkaasuu ku jiraa videoga. Saacad ka yar, wax saacad ka yar socona. Mar hadda video shido kol taas wixii macluumaad video ku saabsan halkaas.
Ta kale, markaa u imaano wax ku qoran meesha ama waxyaalaha macalinku ka hadlayo, markaa u imaano, tusaale ahaan afar qodob ka mid ah rabaa inaan soo qoobo maanta hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay garsiiyey. Afartaas qofkii isticmaalo in badan uu ku gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kow, waxaan kusoo qoray hadduu Ilaahay idmo, sidee ula trade gareyn kartaa macallimiinta Easy Way Learning Academy. Number kow, qof kasta oo meesha ku jiro waxaan ka codsanaa hadduu Ilaahay idmo, haddii waa inaad ku xirnaataa macallin ama laba macallin ama saddex macallin ugu badnaan. Waa inaad ku xirnaataa macallin. Macalinka sharcigiisina waa inaad raacdaa, nooc kasta ahaado sharciga macalinka uu kuu meerinayo maalin kasta waa inaad raacdaa. Waxyaalo kalaa jiro oo hadda la isweydiinayo, position size iyo suuq markaad gelaysid sidaad ku geli kartaa. Waxyaalahaas macalinka in badan oo Macalin Faisal in badan oo sheegay. Marka haddii aan ku laabto gadaal, aan u laabto signalski macalinka uu bixiyey, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dad badan inay SL kaga dhacay, dadna inay ka faa'iideen. Hadda markaa ku dhufto Easy Way Learning Academy active student two, waxyaalaha dadka ka jiifaana rabaa inaan isweydiiyo. Tusaale ahaan signalkaas yesterday, shalay lasoo diray, waxaa lagu soo diray 80 62 10 markay ahayd. Isla markii waxa uu soo qoray macalinka SL-ka 200 pip uu marayaa. Kaas waxaa ka daran mid kale oo kan hadda markaa ku dhufno. Habeen hore sell limit uu soo diray, laakiin haddana kadib uu dhahay sell, hala sell gareeyo. Sell signals markii sell loo 63 sell laga galay, markii lasoo qoro TP, hal TP lagu soo qoro iyo SL lagu soo qoro, SL ka geline, TP gana hal TP geline. Marka adigii haddii laba aad position size aadan ka fiirin accountkaada intuu la egyahay iyo intaa qaadanaysid, intaa faa'iidaysid, intii kale aadan ogeyn, hadhow waa ku khasaari kartaa. Intaas leedahay Macalin Faisal signalskii meel fiican ku geynaa la gal, aa laga yaabaa inuu lot weyn aa ku garaacdid. Markaa ku garaacdin SL kaaga dhacaa. Markii lot yar ay gelisid wuxuu ku leeyahay 40 pip plus uu maraya. Markaas is leedahay marka la gal. Marka taas waxaan dhihi lahaa ardayda oo maanta ku jirto, waxaad kaga faa'iideysan kartiin qaabka signals loo galo hadduu Ilaahay idmo. Haddii signals lagu soo diro, tusaale ahaan macalinku uu soo qoro sell ama buy uu soo qoro, signalka furo, ogaaw akoonkaada meeshuu la egyahay, ogaaw intaad gelinaysid. Hal hadduu kusoo qoro, tusaale ahaan position one, hadda maadaama oo laska dhaafay one, two, three, waagii hore waxaa la qori jiray dhowr position. Hadda laakiin sharci cusub jiro oo akademiya soo saartay aan la soo diri karin, TP one keliya soo diri karaa. Waagi hore laakiin waxaan xasuustaa ilaa TP two, TP three la soo diri jiray. TP two, TP two, TP three adaa samaysan karo. Labada haddii aad ku geli lahayd 0.5, 0.5, mid waxaa ku gelaya 0.2, mid kale waxaa ku gelaya 0.2, kan kale waxaa ku gelaya 0.1. Ja already 0.5 waa haysatahay. Laakiin haddaa mid 0.5 ku gelisid, mid kalena 0.5 kale ku gelisid, mid kale 0.1 oo ku gelisid, ja akoonka adaa qarxinayo. Inta pullback sameynayo aa laga yaabaa in akoonkaada uu qarxo. Marka taas waxaan dhihi lahaa inaad la socotiin. Su-aasha hadda la isweydiinaya ay u badneed, waxyaalaha oo u badan oo dadka ka dhacsiin waxaa ka mid ah macalinka update soo sameynaya. Update markuu soo sameeyo uu ku leeyahay 20 pip uu maraa, adaa lagaa rabaa 20 pip markuu maraa inaad la socotid oo adna ishaa ku haysid. Kadib ugu yaraa xataa SL-kaada aa keensatid entryga ama qaar aa kala baxdid. Ani in badanaa sameeyey, taas waa lagu guuleystaa. Laakiin maxaa dhacay haddaad sugtid? In badan waa sugay. Haddaad sugtid waxaa dhacay, haddaad sugtid tradekii wuu kula laabanaa. Markuu kula laabta hadhow dadna way faa'iideen 200, 300 pip, 80, 90 pip baa la faa'iiday, adigana minusaa ku jirta. Markaas leedahay macalinka maanta dhan 200 pip uu sheegaya, anna waa SL iga dhacay, maxaa jiro, intay wax ka qaldiyin, salaada iska bislaadaay, halkaa iska haystaa. Taasna way dhacdaa, dhowr mar ay kusoo laabatay. Marka signalska markii lasoo diro, isku day signalka inaad qaadatid. Midda kale xigto oo hadda ugu dambeys macalinka uu ka hadlayo waa inaad ogolaataa faa'iide iyo khasaaro, waa inaad ogolaataa. SL-ka aan soo hormarin hataa SL-ka ama TP waa inaad ogolaataa. Tan ugu muhiimsana taas eh. Laakiin haddii kale waxaa dhacayso inaad dhahdid maanta ma faa'iidin, SL iga dhacay, trade kale inaad geshid, haddana SL kaaga dhaco, trade kale inaad geshid, haddana SL kaaga dhaco. Maanta dhan maalintaas ay kuu noqoto maalin oo khasaaro. Ana hadda Waxaan wadaa account oo challenge aan wadaa hadda, phase one, phase two ga hadda wadaa. Phase one aan ku gudbay. Maanta signalska xalay hal signal aan qaatay oo macalinka xalay isla galnay. Saak waa hurdayay, waqti dambe aan arkay, laakiin SL iga dhaceen. Waxaa laga yaabaa dadka inay profit ugu baxeen, laakiin anaa ogolaa, maadaama waqti dambe xalli lasoo diray oo signalkii aan qaatay. Ani waa jiifay, ma arki karin. Update markuu soo uu saaka arkay inuu 20 pip mar uu marayo iyo 25 pip mar uu gaaray, kadibna gadaal usoo laabtay, ma arkin. Markaa soo kaca kadibna maxaa aan dhahay, ma ka gaari kar saacadaas. Signalkii waa iga tuuray, laakiin khasaarihii aan ogolaaday oo ahaa SLka aan ogolaaday uu iga dhacay. Maahin wax weyn kale hadda aan dhihi karo signalkii macalinka soo diray waa SL iga dhacay, macalin aad 20 pip inta ka keentay, 20 pip intuu maraa. Taas maahan, taas adaa lagaa rabaa inaad la socotid. Marka taas waxaan ku dhihi lahaa markasta ardayda aan xasuusin hadduu Ilaahayba inay la socdaan. Markuu ku dhaho half xiro, half xiro markuu ku dhaho, tusaale ahaan 0.5 aa ku gashay, 0.2 aa xiran kartaa ama 0.3 aa xiran kartaa, faa'iido badan hadduu wado. Kadib SLka waxaan kaadsanaya entryga waa sugaysaa. Haddii signaalkii uu kugu soo laabto oo SL entry kaaga saaro, adiga khasaare ma qabtid. Zero waxaa loogu baxay faa'iido oo 20 pip loogu baxay, laakiin 20-ka pip oo adig kula soo laabtay, taas adaa ogolaaday inuu uu kusoo laabto signalkii uu halaas aa khasaartid. Maadaama taas ogolaatay, hadhow ma ahan inaa accountkii had markuu qarxana la dhaho inna lillahi wa inna raajicuun, marka kalena laska aamuso. Marka insha Allah taas waxaan dhihi lahaa, weyga oo macalinka u trade gareeya haddii aad fahtid, wax badanaad ogaan kartaa. Xataa waxaa ogaan kartaa hadda tusaalahan hadda 4 hour aan jooga, 1 hour markaad tago, macalinka maalin kasta signals lasoo diri jiro oo macalinka soo diray markuu joogo 18:30. Meeshaan hadda, meeshaan waxay ahayd meel oo in badan oo kusoo lalaabtay, oo in badan kusoo laabtay, oo dhowr mar aan signals ka qaadanay oo sell aan ka qaadanay, oo macalinka waxaa jira uu kusoo diray 18:11, 18:11, dhowr mar uu kusoo diray 18:11 oo signal. Hataa signals dib u baari kartaa. Markii aragtid in 18:11 kii uu imaaday oo signalkii shalay ku dhaafay, waa qaadan kartaa, sababtoo ah waa meel oo support ah oo mar kasta oo markuu imaado suuq laga celinayo, oo dhowr mar kalena laga celiyey. Marka waa inaad ada naftirkaada, waa inaad setupkaada waa inaad diyaarsataa, waa inaad la socotaa signalski. Wallahi baan ku sheegay, dhowr mar anoo signal galay, exact saan u galay, macalinka wuu soo diray, waa arkay signalkii macalinka aan intuu macalinka soo diray siduu u soo diray aan u geli jiray. Levelski markaa arko, okay, uu xishmeeyey, dhag, macsalaam. Hadduu soo dirana lot kale mu gelin, waaba ku jira, waa sugaay. SLka waxaan ka dhiganay midkaasi oo update gareeyey, meeshiida iska jooga. Haddii aan faa'iido waa faa'iiday, haddii oo suuq naga saaray naga saaray. Marka waxyaalaha kale aan arkay waxaa waaye, signals lasoo diro 80% waa ayo waxay sameeyaan faa'iido degdega looga helaa 80%. Taas ma ahan inaan macallimiinta dhan ay sameeyaan ama macalin kasta uu sameeyo, laakiin waxaan ogahay macallin Faisal signalka soo diro 80% faa'iidada uu sameynayo qofkii ishu ku hayo wuu heli karaa, laakiin qofkii iskaga seexday faa'iidaas ma arkaayo weligiis. SL kaga dhacay taas in badan 80-ka oo faa'iido la helay, asina 80-ka waxay kaga dhici doontaa, SL kaga dhici doontaa. Taas hore loo arkay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddiiba aad la trade gareynaysiin macallin Faisal, qodobadaas soo akhriya, YouTube ku jira Faisal Jaamac. Wax yar hal saac ka yar uu soconaa. Haddii aa hore u joogtayna waa nala joogtaa, maasha Allah. Kulley taasaan rabaa, halahaasaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Haddii wax ka tageen, kulley macalinkaa jooga, macalinkaa ku celin doona hadduu Ilaahay idmo. Macalin Faisal, soo dhawaab.
Aad baa umahadsan tahay, Jimboge. Maasha Allah, si wanaagsan baa u sharaxday xaqiiqatan. Okay, Lilmoge, xoogaa screenka ii fur. Okay, hoostiga ii dhiib, Lilmoge. Hadda signal baa soo diray. Signalkaasi waxaan idin yidhi ustaadka waa mahad celinaya. Xalayto saq dhexe ayaan hadalnay.
Hadalnay hadda xasuusatay tradekii aan qaatay oo sell u galay, aan ka qaniimaystay, maasha Allah, guuleyso. Hala qaniimaysto hadduu Ilaahay idmo. Hadda almost waa inoo dhammaatay 4 hour. Taas waa ayaan tradekan u qaatay. Stop losskana meelahan aduu gidaarkan banaankiisu inoo yaalla. Waan idin soo raaciyay inaad isticmaashaan the lowest risk. Marka at least hadduu tradeka halkan inoo yimaado, waa inu enough weeyaan. Haddii aad hayn karaysaarnaa markaa haya. Hadda almost faa'iido yar baan ku jirnaa. Waana hubaa inkastoo maanta suuqa dhaqaaq fiican uusan lahayn, lacagta doolarku fasaxan tahay. Sababta markaa bangiyada waxaan ku wada Maraykanka way fasaxan yihiin. Waa sababta markaa idin yidhi isticmaala the lowest risk. Dahabkana halkaas weeyaan mawcidkiisa. Mawcidkiisa waa 31 tradekan. Marka haddii xataa even uu mataqaanaa uu ilaa iyo meelahaas oo kale aad uga hartaan, halkan retest ku sugay inuu mar kale jabiyo. Mar kale markuu jabiyo halkan yimaado, halkan inuu mar kale jabiyo beri Jimcaha oo kale. Halkan markuu jabiyo inuu halkaas markaa 31-ka yimaado. Marka mawcidka ballanta waa 31. Marka 31-da ballanta xilligu ku imaan karayo waxay ku xiran tahay timeka. Waxaa laga yaabaa beri inuusan imaan, laakiin Isniinta iyo Talaadada soo socota inuu yimaado, maadaama intan ay tahay move aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo dee dahabkuna uu sameeyey si degdega ku sameeyey. Marka si degdega kuma recover gareyn karayo, si degdega kuma recover gareyn. Marka casriyihiinina yaraana iyo biyo cabaarkiinina waa idin siiyey. Fadlan videogaa daawada. Videogaas waa aniga oo hadlaya. Kii duurkii aan qaatay baan weli ku jiraa, waana profit, maasha Allah. Videogana waa anigu oo un hadlaya, wax kale maaha. Waxaan ku hadlayana waa in qof kasta uu ixtiraamo ruleska, inuu aad iyo aad u ixtiraamo ruleskeega, oo ah mar walba aan updateka qolka soo dhigo. Wax kale maaha ruleska. Af Soomaali waa aqrin kartaan idinkoo dhan. Soomaali baanu nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay, alxamdulilah. Qodobada waa idiin caddeeya. Waxa waaye saa samee, saa samee, saa samee, saa samee. Marka qolalka una activekana la had awoodda saara qolalka ka mid tihiin activeka si update kula socotaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa weye haddaa qolal kale ku jirtaan, qolal kale mute iska saara si aysan idinka qarin waxa update aan soo dirayo. Taasna waa muhim oo inaan idiin sheegaan rabay. Mute saara si waxa u horeeya aad aragtaan uu noqdo qolalka activeka ay ka mid tihiin ama macallimiinta updateka ay soo dirayaan. Waxaa laga yaabaa haddii qolalka isku markii isku mar baa laga yaabaa in wax lagu soo wada diro, taasoo caqabad ku noqonaysa inaad adiga markaa wax aragtid ama updateka aragtid. Marka taasna waxaa weye idinka ayay idinku xiran tahay. Marka insha Allah mawcidkeena waxaa weeye inuu soo daato hadduu Ilaahay idmo. 4 hour weliba meel adag buu marayaa. Almost hadda 10 pip oo profit biyo cabaalan ku jirnaa. Biyo cabaarkii casriyana waa haysataan. Casriyaha horta waagii markii Soomaaliya la joogo, casriyaha koobka shaaha 3000 oo shilinka Soomaaliga buu ahaa, soo mahay? Laantana waxaan u malaya inay ahaydba 1000 laan, inay 1000 laan inay ahayd baan malinaya, sooma? Baryaha cashaan qaadanaa, taa laftigeeda waa jirtaa iyadana. Marka sambuus casriyaha waxaa la socdaan xasuustaa waagii Soomaaliya sambuus iyo bur iyo waxaa loo yaqaano icun iyo icun, sooma ahayn? Icun iyo hamburger iyo marka icunkaas iyo biyo cabaalkiina tan pipkaaga oo badan ba. Insha Allah kheyr baan isku ognahay. Waan isoo update garayna hadduu Ilaahay idmo. Aan isku soo duceyno. Sidoo kale alarm ku xirta qolka traderka si aad update u heshaan. Waa sax weeye, aad baa mahadsantahay walaal. Insha Allah waan isoo update garaynaynaa. Kheyr badan baa idin rajeynayaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa mahadsantihiin.